Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo waxay sheegayaan maanta halkaasi inuu ku dhacay mudaaharaad weyn oo dadka magaaladu ay kasoo qeyb galeen, iyagoo markaasi ku muujinaya sida ay uga soo horjeedaan falal kufsi ah oo maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi ka dhacay. Waryaheena Axmed Saadaq ayaa warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay toogasho loo geystay laba ka mid ah eedeysanayaal lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen kufsi loo geystay wiil yar oo 13 jir ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Banaanbaxan waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aamine Maxamed Mursal, iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, Muraayo Madeer.
Maamulkii madaxweynahan ka sarreeye oo go'aan degdeg ku deeraanka mahadnagaana ee waysan lana ee geek walaa unantada surugna way buaha ini maray farxadii shalay nimankii la toogdi oo may raayus weliba dilka una fadaan malka dilnee dabaga la kudo lahay dabaga la kudo hayti een way fadaan ini may raayus reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Baay, isag may buah gacmoos haysataan walaagaas walaay noocaas la ka sheega tallaabo sharci tan ee ku yeela ka qaadan doona.
Maanta waxa waaye maalin weyn waaye, maalin farxadeed waaye, maalin mataqaanaa ii sheeg ee ummaddii Koonfur Galbeed ku noole degmada Baydhabo oo dhan bannaanka iskugu soo baxeen waaye. Sababaha u soo baxnay waa dareemi kartiin. Waxa waaye mataqaanaa masiibadii mataqaanaa maalmahan ka socotay Baydhabo iyo go'aankii dhaxalgalka ahaa, go'aankii sharafta lahaa ay qaadateen culimo awdiinkeenna ugu horreeyo. Markii ay ka doodeen, isla markii waxaa go'aan sharaf la sii qaatay xukuumadda mataqaanaa dowladda.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxa ayna shacabka banaanbaxayay u sheegeen inay sidaan oo kale cadaaladda u marin doonaan cid walba oo ku dhaqaaqda falceynkani oo kale ah.
Way mahadnaqay shacabka ha ka qayb galay xafladan mayleedahay banaanbaxa ah oo ka dhiidhiyahay in mayleedahay muxuu ahay humaanta iyo dhalanrogga la kusuub yahay dalka Soomaaliya ama Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo, oo humaanta ka dhaqaaqi oo abaalshoona la mari, waajibshoona muxuu ahay la mari, dowladdana waajibsho mariidi. Dowladda marka hore dowladda aan mahadnaqaan. Dowladda ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato, madaxweynaha Koonfur Galbeed ha guulaysto, madaxweynaha Koonfur ha guulaysto, madaxda ha guulaysteen, guulaysta. Marka saas daraaddeed way fadaana meel eraayisu muxuu ahay lankasta oo Baydhabo ku nool dhibaatada la suubi, rafaadka la suubi araga haytaan. Shalay markii nimankii la dhamaayay rooba kooy ilaa hata roob wadahay, nicmo Ilaahay kooyti. Haddii uu saaso weelan lahay, Ilaahay nin caroodo lahay.
Oonay toy humaayo bilatun kudhii walay lagu horseeday shalay dadki dembiyada galeen oonay toy lan iqaabay may indigaane anta iska inta kale oonay toy damaasnaati saas lankasta oonay toy ka gaboodfala may leeraay iyaal i qof wiin walwelba oonay toy gaboodfale oo dalkun kudhii lanjo may waa ti shalay la suubiya antaala waajibshoo la mariye walan iqaabe. May baan sheegana dadweynaha lan alla lanki lan alla yo lanki ku wareelan lan alla lanki ku ogaadan arrintiyeeda ay wal ka lugle ini sheegan ha sheegan dadka oo arrimayo ee iska dayow may waa ini may ku digaane naftiyo halisan gelina may waa way go'aanka yaala may Koonfur Galbeed ini lanki gaboodfal suubi, lanki kasuubi iyaal isku dhaaf, lanki bilaan kale kasuubi oo naad ini saas lan dilo, lanki bilaamay hoog in la dilo, lanki iyaal farxumay in la dilo, dembiidaasi oonay tahay xaarantee lanki suubi may waa in la iqaabo yaan sheegana.
Banaanbaxan ayaa waxaa lagu taageerayay tallaabadii shalay ay qaadeen guddiga amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ahaa amar ay ku bixiyeen in la toogto dadkii ka dambeeyey fal kufsi ahaa oo loo geystay wiil 13 jir ah. Maalmihii ugu dambeeyey ama habeenadii ugu dambeeyeyna Baydhabo waxaa ka dhacayay kufsi loo geysanayay wiilal aada u daayar oo da-dooda u dhexaysa 13 jir ilaa iyo 8 jir, taas oo ay aada uga dhiidhiyeen shacabka magaalada Baydhabo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Somali Cable, Baydhabo.